Guddiga amniga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan waxay kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena inooga soo warama magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo cadaaladda baarlamaanka Hirshabelle oo kulamo iyo xog aruurin ka waday magaalada Beledweyne ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Guddiyadaasi ayaa bulshada ay la kulmeen ka xog wareystay dhibaatooyinka haysta iyo sida loogu gudbi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu imaanay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee ka kooban culummada iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Si fiican oo saraaxadle ayaa loo wada hadlay. Insha Allaahu maxaan ku idhahdaa, waana laysku afgartay. Wax allaale wixii ka soo baxane, maxaan ku idhahdaa, waxay ku hadleenna waa laga qoraaye, waxaana loo gudbi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxda Hirshabeelle. Wixii go'aanana halkaasaan geyni doonaa insha Allahu. 4 maalmoodaan halkaan joognay, saddex guddi ayaan ka koobneen. Guddiyadiina shaqooyinkii guddi kastaba shaqaduu lahay waa soo gebagabay taagan tahay. Maantana waxaan ku soo qatinay bulshada yani rayidka ah.
Waxaan u imaanay annagoo xildhibaano ah saddex guddi kormeer inaan samaynay, korjoogtayn. Meelo badanaan soo kormeernay, jaamacadihii, waxbarashadii dhankeeda, caafimaadka, amniga, maamulka gobolka, degmada, wixii oo dhan waa soo kormeernay. Waan ku guulaysanay, maasha Allah. Cabashooyinkii ay soo gudbiyeen iyo maaragtay waxyaalihii korjoogtadan u imaanayna, maasha Allah, waxaan jecelnahay inaan la noqonno, because annaga waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle. Fulinta iyo waxay qabatay ayaan ula noqonaynaa ee isla xisaabtan arrimihii bulshada oo iyo odayaashiian maanta ku soo gebagabaynay. Alxamdu shukr bilcaalamiin, waa ku guulaysanay arrintaas. In badan in badan ay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen.
Maanta sidaad waxaa isugu yimid mataqaanaa bulshada qeybaheeda kala duwan, sida mataqaanaa culamaudiinkii, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, iyagoo mataqaanaa la kulmay maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan guddiyadiisii baarlamaanka. Runtii waxaan ahayn saddex guddi: guddiga waxbarashada iyo caafimaadka, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Waxay u yimideenna waxay ahayd mataqaanaa korjoogtayntii ama mataqaanaa shaqadii iyagu ay lahaayeen. Maxaa baarlamaanka waxyaabaha u qaabilsanaya waxay ka mid tahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.